Dulmigu kama dhex dhaco xaakimka iyo la xukumaha oo keliyata. Dulmigu wuxuu ka dhex dhacaa dadka dhexdiisu ka dhex dhacaa, dadka la xukumo dhexdoodu ka dhex dhacaa, isaga oo weliba xooggan buu ka dhex dhacaa. Waxaan aragnay qof shaqaale ah oo meel ka shaqeeya oo halka uu ka shaqeeyo haddii aabbihii geeriyoodo oo uu aaska aabbihii tago, mushaharkiisa maalintaa laga jaraayo, oo aan ciid lahayn, oo aan jimco lahayn, oo aan national holiday lahayn. Waxaan is leeyahay shirkan maanta iyo muhiimaddiisa iyo cadaaladda si guud waxaa inagaga filan aayaddii Qur'aanka ahayd ee Sheekh Maxamed Cumar Dirir uu inoogu bilaabay, Ilaahay jazaaya ka siiye: "Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquumu nnaasu bilqist." Ambiyada Ilaahay waxa uu u soo dirayba in ay taa tahay. Aragtida guud ee Islaamka haddii lasoo koobo ee cadaaladda ku saabsani waxa weeye aqoon Qur'aanku hogaaminayo iyo dowladnimo cadaaladdu ay u tahay saldhig. Ilaahay haynagu anfaco, hana ina garansiiyo. Suuratu Shuuraa, Ilaahay isaga oo sidoo kale la hadlaya Nebi Maxamed waxa uu ku yidhi: "Wa umirtu liacdila baynakum." Ilaahay waxa uu doortay inuu yidhaahdo "waan ku faray". Cadaaladdu markaa Ilaahay waa ina faray inaynu cadaalad samayno, waa layna faray. Mas-uuliyadda ugu weyn ee cadaaladda inaynu deliver garaynaa waxay saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ku asturo oo Ilaahay janno ugu horseedo. Qofka bini aadamka ah waxa ugu weyn ee uu galaa waa dulmi inta uu dunida ku nool yahay, waa dulmi uu dad dulmo. Waxa aynu maanta cadaaladeenna u doonaynaa inaan reform garayno in aan dhexdeenna aynaan isdulmin. Dulmigu kama dhex dhaco xaakimka iyo la xukumaha oo keliyata. Dulmigu wuxuu ka dhex dhacaa dadka dhexdiisu ka dhex dhacaa, dadka la xukumo dhexdoodu ka dhex dhacaa, isaga oo weliba xooggan buu ka dhex dhacaa. 2015-kii ayaa meel aan u shaqaynayay aanu daraasad samaynay. Daraasadda aanu samaynay waxaanu eegaynay xuquuqda shaqaalaha. Hargeysaanu ka samaynay. Waxaan la kulannay oo aan wareysanay qof shaqaale ah oo 14 saacadood maalinkii shaqeeya oo mushaharka uu qaataa aada u kooban yahay oo laga mamnuucay inuu fadhiisto. Just imagine, booskiisii meel ka sarreysa uu fadhiyo, kamaradu ka daawanayo. Qofkaasi haddii uu fadhiisto uu shaqadiisa ku waayayo. Waa dulmi ka dhex dhacay shaqeeye iyo loo shaqeeye. Waajibaadkana innagayna saaran tahay inaanu dulmigaasi dhicin. Waxaan aragnay qof shaqaale ah oo meel ka shaqeeya oo halka uu ka shaqeeyo haddii aabbihii geeriyoodo oo uu aaska aabbihii tago, mushaharkiisa maalintaa laga jaraayo, oo aan ciid lahayn, oo aan jimco lahayn, oo aan national holiday lahayn. Waxaan rajaynayaa shirkani ujeeddada ugu weyna aynu u qabanaynaa inuu yahay Inaan isbeddel dhab ah ku samayno. Isbeddelkaasi wuxuu ka bilaabmayaa doonista siyaasiga ah ta uu madaxweynuhu muujiyey ee uu u faray in shirkan la qabto. Taas bay saldhig u tahay commitmentkii iyo doonistii siyaasiga ahayd ee xukuumadda in ay tahay in cadaaladeenna aynu sugno level kasta oo ay tahay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Farsamo ahaan waxaa laga yaabaa inay wakhti qaadato, waayo waxa aan rabna inaan qabannaa wax yar oo fudud maaha, hawl fudud maaha. Run ahaantii waxay u baahan tahay in dib u habeyn weyn lagu sameeyo institutionska cadaaladda xidhiidhka la leh oo run ahaantii fara badan. Waxay u baahan tahay in shuruuc consistent ah oo wax weyn ka beddelaya nidaamka ay cadaaladeennu u shaqayso sameeya. Waxay u baahan tahay in la abuuro kaalin la kaalinayo oo laga taageerayo dadku sida ay access ugu heli lahaayeen cadaaladda. Waxay u baahan tahay in la abuuro daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Waxay u baahan tahay in la abuuro is-aaminaad ka dhaxaysa cidda, maxaanku dhahdaa, involvedka ah hay'adaha cadaaladda oo dhan iyo dadka hay'adahaasi cadaaladda, maxaanku dhahdaa, ay adeegsanaya. Baryihii qaxoontiga la joogay ee dadku aadka isaga tabar yaraayeen ayaa qolada qayisha waxay odhan jirtay, marka qofku maalintaa waslad iyo mijin isla helo ayaa waxay odhan jireen, "Ninkii hebel maanta way isu saaranta." Maanta madaxweyneheenna wuxuu haystaa mandate oo shacbiga reer Somaliland ku doorteen 60% wax ka badan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo isagana uga baryaynaa in Ilaahay jannana ugu daro. Cadaaladda oo aynu deliver garaynaana waa waxa ugu weyn ee aynu janno, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ku helayno. Waxaan hubaa inaanu madaxweynuhu 8 sanno wax ka badan baan ka hoos shaqaynayay noloshiisa aanu qofna cadaalad darro farin. Mana rajaynayo inuu fari doono, laakiin shirkani wuxuu u abuurmayaa in madaxweynuhu abuuro sistamkii iyo nidaamkii aanay hoostiisa cadaalad darre aanu ogeyni aanay uga dhacdeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ina guuleeyo. Waxaan bogaadinayaa wasiirka cadaaladda iyo bahda cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare, tiimkaa gacmaha isqabsaday u xadhka xidhay inay cadaaladeenna, haddii Ilaahay idhaahdo, joornigaa dheere ay soo martay maanta maaha inaynu meel bannaan ka qaadayno. Dariiq dheer bay soo martay, guulo waaweyn bay soo samaysay, wax fara badan oo macno leh baa la soo sameeyey. Laakiin maanta waxaynu samaynaynaa dhammaystirkii iyo cadaalad lagu soo hagto oo ay ku faanto hooyada, maxaanku dhahdaay, maanta ay maxkamadaheenna wax ka galaan, ee markay maxkamadaheenna wax ka galaan laga yaabo inay ka warwarto wakhti intee leeg buu kugu qaadan, talow cadaalad madheli. Hooyadaasi maalintay kayskeeda gudbinayso inay taqaano inta ay ku qaadanaysa kayskeedaasi inuu dhammaanayo, kalsooni qalbigahoo fogna ay qabto in ay cadaalad helayso. Ilaahay taa haynagu sugo, hayna gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.